Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta xabaalaha galbeedka magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee egas wasiir Mustafa Faarax Abraar oo horey u ahaa wasiirkii wasaaradda boosaha xilligii madaxweyne Axmed Siilaanyo. Aaska qaran ee maanta loo sameeyey marxuumka ayaa markii ay soo idlaatay jinaasadii lagu oogayey marxuumka halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kala duwan oo u badnaa wasiiro oo ka soo qayb galay aaska loo sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Mustafa Faarax Abraar. Waxaanay halkaasi tacsi tiiraanye looga dirin qoyskii, qaraabadii iyo qaranka uu ka baxay Allaha u naxariistee egas wasiir Mustafa Faarax, waxaana qaarkood ay ku dheeraadeen taariikh nololeedkii marxuumka.
Mustafa wuxuu ahaa run ahaantii nin aad u dhowran oo ixtiraam badan oo dadka moogtahay aan u dhiban dhibaato ahaa. Runtii saa ku bartay waa intaas weeye.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaah u naxariisto walaalkeen wasiirkii hore Mustafe Faarax Abraar. Sida uu sheegay wasiirka igu horreeyey, wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan, qalbi wanaagsan, samakatalisa, dad jecel oo adinkiisa iyo afkiisaba laga nabad galay. Ehelkiisii iyo qaraabadiisiina waxaan leenahay sabir iyo iimaan.
Ilaahay naxariistii jannaha ka warayba Mustafe Faarax Dhoore. Waxaa runtii sidaa waxaad ka garanaysaa janaasada dadka iskugu yimiday inta ay leegyihiin baad ka garanaysaa inuu ahaa qof islaam ah oo wanaagsan oo runtii.
Kullu nafsu daa'iqatulmowt, noolaba waa dhintee. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii firdowsa inuu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabada uu ka tegayna samir yeemena Ilaahay naga siiyo. Qofkii ugu dambeeyey ee wada hadlaan ama isgacan qaadaan baan ahaa anugu.
Gaaban buu ahaa.
Inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii marxuum Mustafe Faarax Dhoore, Mustafe Abraar, oo ahaa runtii addoon wanaagsan, nin afgaaban oo adin gaaban.
Waxaan halkan ka tacsideynaynaa wasiirkii hore ee boosaha isgaadhsiinta Mustafe Faarax Abraar.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadiisa ku maamuso walaalkay Mustafa Faarax Abraar Suldaan. Waxayd geeri naxdin leh, gaar ahaan aniga si gaara ii taabatay. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskayga reer Faarax Dhoore oo dhan dhammaan iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii. Waxaana fariin iga ahayd inuu muddadii u dambaysay saamax, inuu waa in ummadda la saamaxaa ku celcelin jiray, isagana inaan saamaxna ayaa muhiima.
Naf dhammaanteed waxay ku jiraan way xakuman tahay, way dhadhamin. Ilaahay aayadiisa Qur-aanka inoogu sheegay tii oo xukunkiya ayay bay ka mid tahay maanta dhimashada aaskan aynu joognay ee marxuum Mustafa Faarax Dhoore.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mustafe Faarax Abraar Allah u naxariisto, cadaabta qiyaamiyata qabrigaba Allah ka nabadgeliyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Mustafa Faarax oo ku magac dheeraa Dhoore, waxaan leeyahay naxariis janna Allah ka waraabiyo.
Mustafa Faarax, wasiirka hore boosa, Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Ilaahay ehelkiisii, reerihiisii, dumarkiisii, awlaaddiisii Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Innagana dhammaan Somaliland iyo gobolka Awdalba samir iimaan Allah inaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadaha isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, xogeeyahogii guud ee ururka ah, waxaan tacsi ballaadhan u dirayaa caayiladii uu ka tegey, reerkii, xaasaskii iyo carruurtii.
Ilaahay jannadii firdowsaada ka waraabiyo ehelkiisii inba meel bay dhammaantood samiriyey baan walaalkeen buu wada ahaaye.
Waxaan ka tacsiyeynayaa gaar ahaan reerkii uu ka dhashay Mustafe iyo ummadda guud ahaan ummadda reer Somaliland, aana Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo.
Allah u naxariisto Mustafa Faarax Dhoore. Intaan aqoonu lahaana wuxuu ahaa aad u farxad.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan u joognaa waa aaskii marxuum Mustafa Faarax Abraar oo ahaan jiray wasiirkii hore ee boosaha xukuumaddii Siiraanyo. Marxuumka Allah u naxariisto.
Wuxuu ahaa nin ummadda la dhaqmi karaa, cid walba la dhaqma, xagga wanaagga u badan, wuu tusa dadka wanaaggiisa oo aanan lagu oqoonin dhinaca xun ayuu ahaa.
Ilaahay camalladaa iyo aragtida aanu arkayna ha u rumeeyo, qabrigana ha u nuuro.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.